Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin soo salaamayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah ee Umu Yaxye. Waa walaashiin Umu Yaxye weeyaan. Kanaalka igala socotaan ama channelka iga daawanaysaana waa Umu Yaxye Star. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Intaa kadib, maaragtay, galab wanaagsan. Saacad kasta idinta saacad khayr qabta Allah idinka dhigo. Annaga galabtay noo tahay, maaragtay, maqribkii soo dhow yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. De maxay idiin sidaa walaashiin? Waxaa uga barateen cunto aada u qurux badan, caafimaad leh, dhadhan wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo tijaabiya. Maaragtay, hablo badan iyo dad badan kasoo jawaabeen, soo tijaabiyeen, feedback badan laga soo celiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tacaawana waa casho yar oo fudud weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In badan baynu qadooyin iyo cuntooyin culus soo qaadanay. Maanta waa cuntadii dietka ama maaragtay qofka isdhuubaya doonaya inuu hilib iska rido, cunto yaro maaragtay, maasha Allah, uu isticmaali karo oo maaragtay aan culays kugu kordhinayn, miisaan kugu kordhinaynin, caafimaadka u wanaagsan, amaysna dhadhankeedii sideeda kale kaale araga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan chicken weeyaan ama digaag, sidaa qofku maaragtay u yaqaano. Waa digaaggii shafka ahaa, wax yar maaragtay aan huuriyey. Haddana markii dambe maaragtay daboolka markaan ka qaadan si fiican u yara shiilay, dabkaan aan ku sameeyey, oven maan gelinin. Iyo saladkii, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo nooc walba leh, hadday barbarooniyadii kala nooca tahay, hadday basashii tahay, hadday maaragtay qajaarkii tahay ama khiyaarkii. Kusoo dhawaada insha Allah. Waa kaas. Intaa markaad maaragtay aad isku taabato se calooshaadana waxaad culays ma dareemaysid, waxba badani kaagama kordhayaan, ma dareemaysid gaajo iyo waxaan kulina. De waa cunto dhammaystiran weeyaan. Roodhi uma baahnid, bariis uma baahnid, baasta uma baahnid. Hal koob oo halkan waxaa yaalla sharaaba, waa liin macaan aan miiray, laakiin wax sonkora kumaan darin, total haba yaraatay wax sonkora kumaan darin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa kaasi, soo dhawaada. Yaa sidaan u sameeyey iyo wixii aan ka sameynayay maaragtay, dee saladka waan googoy, laakiin digaaga sidaan u sameeyey iyo maaragtay marka hore siduu u ekaana waan idinla wadaagaya insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, insha Allah kanaalka subscribe noo saar si aad maaragtay gambaleelka furo, si wax cashar kastoo soo gelina cusub aad maaragtay ula socoto insha Allah. Haddii aad nala joogi jirtay, like-ta share gara si walaalo kale uga faa'iidaan. Commentiga wixii tala iyo tusaalaad, wixii su-aalaad qabtaan insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah qaybta Facebooka weliba maaragtay aad maaragtay aan maaragtay asxaabta uga nahay, su-aalaha badan iga soo weydiiyey insha Allah. Maaragtay jawaabo badan iyo su-aalo maaragtay badan baynu maaragtay insha Allah isweydaarsan doonaa. De aad baan idiin soo salaamaya. Su-aalihiini iyo maaragtay cuntooyinkii waxaa lala kaga soo dalbateen insha Allah. Hawsha way isdaba socotaa weeyaan. Soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaan u sameeyeen insha Allah kusoo dhawaada. Sooska yara arkaysaan waxa weeyaan deecaankii ka baxay digaaga ama maaragtay muudkii ka baxay iyo liin dhanaan weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saladka wax kaloo dhanaana laguma darayo iyo maaragtay isaga to chickenka toona. Dee waa kaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada haddaba maaragtay alaabteena yarade indhaha u rooneyd iyo sidii aan u sameeyey. Maanta waa hawl aada u fudud weeyaan. Kaas hilibkii waa xabadaayar ama digaaggii chickenkii bilaa laftahaa, hal xabo sidaa arkayseenba. Waxaa naftayda ugu talagalay saan idiin sheegay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkaas sidaa arkaysa waxaan ku haystaa xawaashi yaryar oo khafiifa, aad u yar, maadaama maaragtay chickenku intaa yahay xabaddaa yar keliya arkaysaan, intana ku filan. Waxa weeyaan maraq digaag, wax yaro xawaasha, filfishi madoobeed, in yar oo basbaas casa idinka arkaya. Kan waa barbaroonigii, kaasna wax yaro far iyo suula weeyaan, wax weeyaan waa huruud weeyaan insha Allah. Intaa ma arkaysaan. Caanahana waan idiin sheegay, aad baan uga dambeeya caanaha yogurtka. Waxaan ku sameeyaa marka hore wixii maaragtay digaaga iyo wajeex liin dhanaana. Xawaashka marinayna waa intaa. Waa taa liintii. Waxaan ku daray wax yar oo saliida insha Allah. Saliid yar baan ku dhiqinaya insha Allah, saliidaba kuma darayo. Intaas si wanaagsan isu dhex gelinayaa. Halkaa markay maraysa insha Allah hilibkaas daayara maaragtay arkaysaa si yaroo khafiifa baan maaragtay u dardaroolinayaa si xawaashada iigu galaan. Aad buu u jilicsay digaagan, qofka yaqaana u yaqaanaa ama chickenka qofka ku maartayna. Dhinacaas waa kaas, dhinaca kalaan rogayaa. Waa kaas. Marka xawaashkii yaraan marinaya insha Allah si wanaagsan socda.
Saladkii waxaan ku dari lahaa, cuntadii aan ku cuni lahaa, saladkii wixii kale intaan diyaarsanaya insha Allah halkaas maaragtay iigu jiraya. Halkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saladkii hawsha soo diyaarsanaya, mara yar baan saarayna, afkan ka xidhaya halkaas insha Allah iisii oolaya waqti yar ila socda. Maasha Allah, waa kaas maaragtay alaabteennii waqti yar taalay. Imkana maqligii baan teganaa iyo halkaan ku samayn lahaa. Weelka aadka maqli yar weeyaan, isagunbaba maaragtay leegiiba xabadan unbuu karin karaa, waa miskiin. Waa kaas, wax saliida kuma daray, saliiddii wixii hore anigii hore u mariyey. Insha Allah xawaashkiisa intii ka hadhay baan maaragtay doonaya inaan ku daro. Ila socda, waa kaas, waan huurinayaa iminka insha Allah. Waa kaa kan salaadkeena insha Allah. Alaabteeni ka sheekeyna sidii la doonay bay u bislaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii hore waan huuriyey, daboolkaan saaray cabaar, markuu si fiican u huuray kadibna waan shiilay. Wax saliida dambe laguma darin, inta arkiisana xawaashka loogu qasay baa maaragtay saliidu ahayd. Way gashaa insha Allah. Waan soo habeynaya, waxaan ugu talagalay baan soo saaraya, ila socda.